Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhuma khata waan salaamay asxaab. Maanta barnaamijkan aan idiin wado waxaa dhahdaa MGM. Kolley dad badan waa arkeen barnaamijka, barnaamij aad top u ah. Waxa weeye wax badan buu qabtaa, laakiin wuxuu leeyahay barnaamijkan badanka waxa weeye waa barnaamij caadi u jira oo filmaha laga daawado, laakiin waa qeyb kale oo barnaamij ka mid ah oo maarata isaguna ah maalgashi. Marka waad arkaysaa, waxa weeye certificate waxba meesha saaran, xogtooda meesha bay ku jirtaa, Metal Pictures barnaamij dhan baa ku buuxda. Laakiin muhiimaddu waxa weeye barnaamijka waa barnaamij maalgashiya. Maalgashigiisuna waa $5 iyo $9. Waxa weeye 4%, 4.80% ku socon lahaa 3 cisho gudahood. 3 cisho ma ahay, haddaa $1 gaadhi waad la baxaysaa. $1 haddaa gaadhid waad la baxaysaa. Qaabka loola baxay insha Allah kutusay insha Allah. Withdrawalka dambe taabanaysa aragtid $1 ba u yar. Dambina withdrawalka waa baxaysaa. Wax fee ah marka $1 lagu diro, $1 baa lagu soo diraya. Wax fee ahna lagama goosanayo oo halkii doolar waxba lagaa soo goyn maayo. Waxaanay la bixi karaa aroorta, lala bixi karaa 9-ka aroornimo ilaa waa 9-ka aroornimo xilliga maaragtay maxaa dhahnaa iskuulkii waxaa la tago, waa garanaysaa, ama jaamacadda la tago, ilaa 5-ta galabnimo. Ama sida kale haddaa u taqaanid dadka maaragtay Muqdisho jooga, 3 saac ilaa 11 asan jeclaan tahay, 3 saac ilaa 11 saac. Okay, hadda saxabta waxa weeye waan tusi doonaa insha Allah step by step la bixiis, wax kasta waan tusi doonaa insha Allah. Waxaa soo horeysiinaya firstly sidee barnaamijka lacag lagu shubtaa. Horta saa soo shaqeyna waa tusi doonaa insha Allah. Saa lacagta lagu shubtaa waxa weeye recharge baa taabanaysaa. Cafwan asxaabay, waxaan ku kala jiray muuqaalkii. Muuqaalka waxaan kusoo dhex daray, waxaan ka iloobay isdiiwaangelinta. Marka isdiiwaangelinta insha Allah waxaan samayn doonaa qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Isdiiwaangelinta waa la socon insha Allah. Midda kale application weeye, application saa loo tegayo iyo saa la isku diiwaangeliyo insha Allah qaybta dambe muuqaalka baa ku arki doonta insha Allah. Halkan ay gelinaysaa lacagtii aad doonaysa ku shubato. Lacagta ku shubato waxay tahay $9 ku shuban kartaa, waxaana ku shuban kartaa $5. Marka intaanan hawshaa gelin, sagaalka $5 waxaa ka faa'iidaysaa 7.20 ayaa ka faa'iidaysaa soddonkii cishaba. Xagga sagaalka doolar ka faa'iidaysid 14.90 maaragtay Axmed 31 aad ka faa'iidaysid. Okay, marka waxa weeye marka lacag ku shubanayso recharge baa taabanaysaa. Marka tusaale ahaan $9 baa marka ku jira, $9 soo shubto waxa uu tusay insha Allah. Recharge baa taabanaysaa. Recharge marka taabatid kadib wuxuu ku geynayaa pagekaas insha Allah maaragtay step by step aad ila soconaysaa uu raacayo. Sagaalka doolar marka soo gelisid xaggaasaa taabanaysaa. Ma EVC baa una kuu calaamadin eeg oo ku calaamadin halkaas EVC baa doonaysaa mise Zaad? Maadaama Zaad haysto Sahalle baa ku jirtaa. Waxaan taabanayaa halkaas calaamadda idii saaray. Kadibna wuxuu leeyahay ha qaybinta lacag bixinta. Marka muhiimaddu waxa weeye lacagtii already $9 oo kusoo qoranta meesha. Halkan nambarkan halka ku yaala baa copy garaysanaysaa, copy oranaysaa. Haddii kale halka hortiisa waad arkaysaa nuqul ku qoranta, copy ka oranaysaa. Kadib marka copy tiraahid waxaad tegaysaa insha Allah nambarkaaga. Kadibna waxaad soo oranaysaa lacagtii aad ku gelinaysa, markaasaad gelinaysaa nambarkii, halkaasaad gelinaysaa nambarkii lacagtii aad ka tirisay. Haddii marka aad joogtid dee 712 malaa saasa malaa lagu diro wadanka Xamar joogo oo garanaysaa loo diri lahaa, laakiin maadaama yani Hargeysa joogo qaabka loo diro annaga way adag tahay oo system kala la maraa. In lacagta ku dirtaa qofka aad si aad toos ugu dirtaan way adag tahay, laakiin markuu nambarku Xamar yahay waxa weye qaab kala loo diraa. Haddaba dadka Hargeysa jooga ma garan karada iyo maaragtay iyo dhulka kale maaragtay Somalilandta se u diri karaan, laakiin badanka dadka Xamar jooga 712 inay ku diraan baan jeclahay. Halkanna waxaa gelinaysaa lacag $9 kaasoo sii deynaysa. Marka lacagta dirto screenshot baa bartan de waatan fariin kuusoo dhacaysan lacag dirtay, screenshot baa ka qaadanaysaa. Haddii kale qaybta lacagta laga diraa tegaysaa, kadibna screenshot baa kasoo qaadanaysaa linkii ugu dambeeyay lacagta ku dirtay. Easy way asxaabta. Kadibna waxaad imanaysaa halkan markaa ugu horeysa ay lacagta kusoo dirtay baa maarata la tusi doona insha Allah. Waxaa jira qaab kale oo dadka Somaliland jooga ay ku diri karaan oo ah Zaad account. Waxaa dhaha jira Zaad account baa taabanaysaa, kadibna halkan baad ka samaysaa account, lacagtana toos baa ugu dhex diraysaa. Marka anaa gelaya tuso insha Allah step by step. Waxaana samayn doonaa insha Allah dadka muuqaalka qaybtiisa dambe baa idinku fahansiin doona dadka Somaliland jooga insha Allah in maarata qaabka ugu diri lahaydeen Zaada oo dollar aad $9 ama $5 ugu dirsan lahaydeen. Waa diyaar insha Allah. Waxaa ku noqonaa website-keenii. Kadibna markaad soo gelisa halkii pay baa oranaysaa, lacagtaas oo la baxaysaa oo halkii ay tusay step by step ay ku tusay. Marka Zaadka tiraahid bixin idhaahdo, marka halkanaad taabanaysaa, halkanaad plus oranaysaa. Markaa nambarkii sawirkii ugu dambeeyaad markaad soo qabsatay baa tick saaraysaa oo halkaas kale u calaamadaysaa, kaga soo saaraysaa. Kadib markaa soo saartid waa screenshotkii aad lacagta ku dirtay. Kadibna xaqiiji lacag bixinta baad leedahay, automatic toos bay lacagta kugu dhacaysaa. Waa ka noqonayna asxaabta, lacagtuna saamika ii soo gashay kalba ii soo gashay idinka kuu soo galaysaa. Okay, hadda asxaabta waxa weeye waa maalgashanaya idinkoo arkaya. Qaybta labaad ee maalgashanaya, qaybta labaad maalgashanaya xagga calaamadin aan taabanayaa, invest baan oranayaa. Invest marka idhaahdo waa kaarisa maaragtay lacag saas invest igu noqotay. Qayb $5 doonayana waan taabanaya invest. Markasta waxa weeye as invest marka lacagtaas invest bay tahay.
Waxa weeye maalin kastana wuxuu siinayaa qaybta maaragtay 24 senti baa saasan jeclahay, 24 senti na siinaya baan jeclahay. 24 senti markuu siiyo, waxa weeye bishii maalinkii laba cisho noocaasaba waa $1. System noocaasaan jeclahay inay tahay. Qaybta $5 maaragtay iyadana inay saa iyadana tahaan jeclahay. Okay, iyadana waa fahmi doonaa insha Allah step by step wax kuusoo baxaya qiimaha, waxaana shaashada soo qoray insha Allah si u fahantaan. Waxaa jira qayb kale oo maaragtay barnaamijka laga shaqaysto, weliba qaybta ugu lacagta badan ah, 8% ayaa ku lahaanaysaa qaybtan. Haddii qofku qof kale sii waa commissionkii weeye. Linkiga xaggaa sare taabanaysaa, halka idii calaamad taabanaysaa, markaad aayar baa taabanaysaa, saada u taabatid waxa kusoo baxaya linkigan. Copy baa saxan ku taabta, copy garaysaa. Kadib linkii waa copy waad haysataa, qof kastoo saaxiibkaa waa u diraysaa. Linki caadi weeye, toos baa u diraysaa asxaabtaada. Marka copy garaysta asxaabta iyo meelihii gruubada dhigaysaa. Badanka gruubada WhatsApp maxaa maaragtay inaguna waa leenahay Taaj Show. Kadib qofka koowaad ee adiga number linkiga isku diiwaangeliya waxaa ku leedahay 8%. Qofka hadduu $100 xataa dhigta, waxa weeye $8 ba ku leedahay, wax yar aad u yar maaha. Haddii qofku uu dhigto, qofkaasi qof labaad uu keeno, qofka labaad uu keeno wax ku lahaansa 4% oo u dhigan boqolkii doolar ba 4 doolar ku lahaaso. Aduu muhiimaddu waxa weeye aduu waa shaqaysanaysaa, qofkii kale aad soo raacada linkaaga soo raacana lacag baa ku leedahay. Easy waa intaas. Okay asxaabta, marka doonaysa lacag la baxid, withdraw baa taabanaysaa, kadibna halkan baa gelaysaa $1. Kan $1 marka gelisid, go baa oranaysaa, withdraw. Yani marka lacag noogu jirto waan tusi doonaa muuqaalka labaad insha Allah kugu tusi doonaa. Yani waa record lacagta soo dhigashata, waad arkaysaa pendingka ee ku jirta. PIN card waxaa jira oo waxa weeye lacagta aad la baxaysid withdraw oranaysid, wuxuu ku weydiin doonaa nambarkaagii mee aad lacagta kula baxaysid. Marka halkaa ay ku qoran tahay blink bank card baa taabanaysaa, kadibna waa kugu calaamin doonaa insha Allah. Halkaa plus ay ku qoran tahay oranaysaa, halkan baa gelinaysaa full namekaaga, magacaaga saxda ah ee kugu qoran EVC-gaaga ama Zaadkaaga ama oo magacaaga oo saddexan ah baad gelinaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa nambarkii ood lacagta ku diraysay, aad lacagta maaragtay doonaysa inay kugu soo baxdo. Marka halkan waxaa ka dooranaysaa inaad Zaad baad doonaysaa, ma Sahal baad doonaysaa, ma EVC baad doonaysaa, halkaas ka dooranaysaa. Kadib tan dambe muhiimaddu waxa weeye nambarka haddaad gelisid, talabaadna nambarkun baad gelinaysaa, waa iska dhib yartahay. Wakaas saxaabi, saasoo kale waa gelin ka waraysaa. Xagga sare waxaan geliyay magacaygii, labada jeer isku xigayna waxaan geliyay, xagga horena waxaan geliyay magac maaragtay nambarkii, halka u dambeysa nambarkii. Halkana waxaan ka doortay Zaad. Easy way asxaabta, waa tabtaas. Marka maxaad oran asxaabta? Waxaad leedahay add card. Easy way. Saasuu nambarka wakaa, marka nambarka halkaas ku jira waxay markasta la taabto xogtii baa laga dhex arkaya. Wakaa asxaabta, aad u mahadsantihiin. Muuqaalka labaad waxaan kusoo dari doonaa insha Allah lacag la bixista iyo barnaamijkaas. Xog kale uu leeyahay barnaamijku waxa weeye oo maaragtay ku jirta information fara badan oo ka qarsoon ma jiro. Barnaamijkana xogtiisa oo dhammaystiran. Waxa jira qaybtan hore markaan joogno, halkan waa aboutkii, informationkii website-ka oo maaragtay xilligii soo saaray iyo siduu u shaqeynayay ilaa maaragtay loo koriyo, xilligii la bilaabay oo 1994 barnaamijka hore. Iyaguna xilligay soo saareen website-kan waa 23kii sheegayaan, laakiin ka dambeysa laga yaabaa 25 soo saareen baa macquula. Barnaamijkani waa barnaamij maalgashi ah, waxba kama ka oran karno, laakiin muhiimaddu waxa weeye in barnaamijka dadku qanciyaan maalgashto oo waa lacagtiisu waa raqiis. Haddii kale insha Allah iska dhaaftay, insha Allah barnaamijyo kaloo maaragtay Payeer iyo barnaamijyo kaloo free ah baan soo saarnay. Muuqaalkii ugu dambeeyey insha Allah maaragtay barnaamijkii WhatsApp-ka lagu xidhayay, isagana muuqaal baan idin diyaariyay, waaba dhamaystira xataa, laakiin kana kasoo horreeyay, kana dhamaystiraya insha Allah. Beri ama saa dambe insha Allah soo gelin doonaa. Dadka Zaadka u baahan, dadka Zaad in lacag soo diraan u baahan, waa kan insha Allah toos baan gelinaa insha Allah, ila socda. Keen marka waxaan leeyahay akoon, laakiin markaad akoon lahayn waxa weeye halkaas register web ka soo oran doontaa, nambarkaaga soo diiwaangelin doontaa. Laakiin anu maadaama nambarka leeyahay ii gaara halkan leeyahay, markaa waxa waa dadka Zaadka ka diray lacagta weeye oo $9 ama $5 aan diri karayn. Halkan buu code igu siinayaa. Codeka wuxuu kugu siinayaa Telesomtaada, nambarkaaga Telesomta ah buu code kugu soo dirayaa. Codekaas markaas lama copy kara badanka, laakiin waana qortaa, meel ku qortaa koley maaragtay wuu baaba'ayaa haddii aad meel ka taabato. 3584. Markaa sawir baad ka qaadi doonaa insha Allah wuxuu iisoo diro kale, tusaale ahaan wax markaa baaba'aya. Waad arkaysaa, artig baan siiyey. Okay, markaasaan usoo gashid akoonkaaga, markaas diiwaangelisid kadib login baa gelaysaa. Marka akoon soo gala soo gelaysaa. Kadib saddex dhibcood koonaan taabanaysaa, halka ay ku qoran tahay fund baa taabanaysaa, transfer. Kadib P2P transfer baa kasii dooranaysaa. Halkana gelinaysa markaa nambarkii qofka idii soo qoray, nambarkiisa aad markaa u dirisay, cafwan, aad u dirisay lacagta u dirisay. Tusaale ahaan kii oo kale receive baad leedahay. Kadib Nabiyaxa Maxamed Xuseen Abo, qofkii markii lacagta maaragtay nambarkii aan kusoo diray, nambarkii website-ka ku jiray aan soo copy garin applicationka baa xaga gelaysaa. Kadibna Lacagtaad markaad diraysa halkaa gelinaysaa $9 ama $5. Kadib maxaad leedahay? Submit. Kadib wuxuu leeyahay nambarkaas maadaa u diraya? Marka haddaad u baahan tahay lambarkii diyaarta, yes baa taaban, sidii kale no. Dee markaan wax yar ma dirayo, lacagta bay ku shubtay. Marka barnaamijka kaas qof kasta ku cusub wuxuu leeyahay subscribe saar, muuqaalka la gareeyo. Asalaamu calaykum asxaabay. Saa isku diiwaangeliyo weli bir tahay. Waxaan sameynaynaa halka u horeeya waa in 252 ku ahaataa oo waxa weeye Soomaali ku ahaadaa. Marka 252 maadaama ku tahay, qaybta hoose waxaa gelinaysaa nambarkii waa kaa 73585. Nambar hoose kale gelinaysaa nambarkaagii 61 wuxuu doonaha ka bilaabmo, nambarkaagi baa gelinaysaa oo six ka bilaabeysa insha Allah. Halkan waxaa gelinaysaa password oo laba jeer isku xiga, labada jeer isku xiga waa password. Halka u dambeysana waa automatic, shirkadda ku maartay website application kale ee samaynta insha Allah. Diiwaangelin baa oranaysaa. Marka insha Allah wax kalaan ku tusi doona insha Allah. Qaybta login baan samayn markaad diiwaangeliso. Markaas diiwaangeliso asxaabay, wuxuu tusi doonaa sidan buu idin soo saari doonaa. Kadibna waa application la degayo. Halkan baa taabanaysaa, yani ku rakib meesha ku qoran taabanaysaa. Asxaabay, markuu kuu download gareysmo waxaad taaban doontaa, waxaad gelaysaa qaybta failkaaga geli doonta insha Allah. File meesha ku qoran taaban doonta insha Allah ee fileska telefoonkaaga. Kadibna installation files baad ka dooran doontaa, waa kawsar MGM. Saasaad ku samaysaa markaa install ku samaysaa. Already way igu jiraan, aniga way tusi doonaa insha Allah. Marka asxaab, waa tan. Waxa weeye markaad gudaha usoo gelayso waxaad samayn doontaa insha Allah, dee English baa ka dhigi kartaa ama Soomaali baa ka dhigan kartaa. Marka aniga Soomaali wuu noqon karaa, English waa ka dhigan karaa, markasta aniga ku xidhanta. Marka Englishkan ka jeclaa, Englishka baatay ka fiican Soomaaliga, English baa ka dhigan insha Allah. Xaggana waxaa gelinaysaa markaa emailkaagii iyo passwordkaagii, ma numberkaagii iyo passwordkaagii. Haddaa email ku diiwaangelisay iyo haddaa number ku diiwaangelisay waxaad dhibira saxta. Aad u mahadsantihiin.